Urur siyaasadeedka KAH ayaa ololihiisa maalinka labaad ku qabsaday deegaanka Yaka Yaka ee hoostaga degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Isku soo baxa waxaa kala qayb galay bulshada deegaankaasi, mas'uuliyiin ka socota ururka KAH, maamulka degmada Qardho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale ayaa bulshada deegaanka Yaka Yaka goob fagaaraha kula hadlay, halka dhan kalena ay iyana goobta kala hadleen mas'uuliyiin u sharaxan degmada Qardho.
Inaan adeegga caafimaadka, waxbarashada, suuqyada, dhammaan adeeg kaleeto, bilicda magaalada, cagaarinteeda, laytinka ama ifka magaalada, layrka magaalada aan ka shaqayn doonno. Reer Yakow, sidaa wada ogsoontiidiin ama aad ka war haysaan, halkan MCHkii ugu horeeyey, halkan MCHkii ugu horreeyey waa ka halkaa ku yaalla. Waxaa bixiyey aabbahay, jannada raxmaalaha siiye, Buraale Cabdiseed. Waxa uu u daqnaaday bulshada reer Yaka, isagoo u bixiyey dhulkii masaajidada iyo goobaha kaleeto uu bixiyey. Waxaa iga ballanaa siduu u garab taagnaa anna inaan Yaka u garab istaago oo shaqadooda ka qabto halkii uu ka waday dadaalkiisii inuusan halkaa ku go'in.
Kadib warbixinta duqa kumeel gaarka ee degmada Qardho Maxamed Buraale, waxaa iyaguna ka hadlay qaybo ka mid a dadka deegaanka Yakayaka oo soo dhoweyn u sameeyey ururka Kaah.
Kaah baanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha, dhallinyarada, hablaha, dhammaantayo qaybaha bulshada ee kala duwan waannu soo dhowaynaynaa dhammaan. Saan u dhanahayna waxaanu nahay Kaah. Waxaan leenahay guulayso Kaah, ha guulaysato Kaah, ha guulaysato, Ilaahay idankiis guulayso baan leenahay, guulayso Ilaahay idankiis.
Ay noo qabatay waa uga mahad celinaynaa. Haddana waa noo soo wadaanin, waxa weeyaanin wax intii aanu u baahnayn oo dhan waxaan helnay iyo wax noo soo socda ayaanu helnay, maasha Allah. Waxa weeyaan haddana waxaan rabnaa howlaha yaryar intii raggu ku dhawaaqay oo sheegay way jidhaa, oo micnaha ragga naga horreeyaa sheegay. Annaguna waxaannu ku darsanaynaa wixii xirfadahayaga yararka ahaa oo dumarka oo dhaqanka ahaa, hadday ganacsato tahay, hadday xirfadaha qarqaamada iyo waxbarashada hoose ay tahay dumarka, ina loo keeno baan ugu mahadcelinaynaa, waana sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Inay yihiin niman dhallinyaro ah oo reer Yakooda oo aynu wax ku yeelanayno dawladda oo ay inoo adeegayaan oo iyagu ay inoo maqan yihiin. Dawladihii hore kama aynaan helin, waxaynu ka hellay waa dawladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hoggaamiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee ururka KAH.
Sidaad maanta isugu soo baxdeen oo aad u muujiseen awooddiinna iyo cududdiinna haddaynu nahay reer Yaka, runtii aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, raalli baannu ka nahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay urur siyaasadeedka Kaah qiimaynta iyo sharafta iyo siduu u weyneeyey magaaladan Yaka, oo aan ogahay maanta inuu u qalanto inay noqoto degmo. Runtii sida loo qiimeeyey, xubnaha la siiyey iyo in guddoomiyihiiba laga soo sharaxay degmada Qardho noqon lahaa, waa qiimayn weyn. Waxaad arkaysaan farqiga u dhexeeya maanta Kaah iyo urura siyaasadeedyada kaleeto u tartamaya inay ku kala guulaystaan golaha deegaanka ee degmada Qardho.
Tii maanta halka waxaa ka dhacay, reer Yaka haddaad tihiin, waxaad muujiseen wacdaro, waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen inaad tihiin urur siyaasadeedka Kaah. Sidaas awgeed waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana 25-ka oo ah maalinta wax la kala goynayo, maalinta qiimaha inoo ku fadhiyi doonta.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Qardho.